Sababtan kuley raggan lacagta hayaa.
Way.
Dee mar hadday muujiyeen 20 milyan, $20,000 baan ka bixiyey, kii aan waxba helin dareenkiisa haa aad bay caqabad ugu noqonaysaa.
Caqabad bay ku noqonaysaa. Miskiinkaan waxba
Waxaan odhan lahaa raggu cadow yaana isku noqon, midna wax buu haystaa, midna ma haysto. Markaa dee Yacni ha isla shaqeeyaanoo kii wax haystowna qarso.
Isla shaqeeyaan.
Gabadha 30,000 ku doona haddaad doontid, kii 300 haystowna adna waxaaga qarso. Mid walba yacni dee cadow ha isku noqon.
قس على ذلك miya?
Ha.
والعكس كذلك miya?
Ha.
Raggu labaha kala daayaan, guurkii naga khafiifiya iyo afar dumaraanu doonaynaa. Markiibad afar dumara doonaysaa, markiibad se guurkii lagaa khafiifiya doonaysaa.
Qofka biniaadamkii markuu lacag helo, uu gabadhiisii ku filnaado, caruurtiisii ku filnaado, dee maxaan ugu diidayaa inuu caruur kordhisaduu rabaa, soo maaha? Ha guursado, laakiin waa inuu ii sheegaa.
Way iclaan jiro.
Ha, waxaa jira rag badan oo afar xaaslayaala oo guuleystay. Qiso yar baa jirtay. Ragga guursada waan odhan lahaa afarta xaas.
Aduu ku burli.
Waan ku boorin lahaa, laakiin hal mid baan ku shardin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabada daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada falanqayn gaara oo aanu ku eegi doono xaaladaha ka horeeya guurka iyo caqabadaha ku gadaaman, iyo sidoo kale gabadha muslimadda ama haweeneydu doorka ay ku leedahay horumarka bulshada, weliba dhanka waxbarashada. Falanqaynta waxaa igala qayb qaadan doonaa Nimco Maxamed Muuse iyo Nejma Maxamed Warsame iyo Isra Maxamed Xiis. Soo dhawaada walaalayaal, markuu idin soo dhaweynayaa kusoo dhawaada Galaydh TV. Hay Nejma, soo dhawaada.
Bismillaah, waan dhowahay, waana ku dhowahay TV-ga Galaydh Media. Magacayga waa Najme Maxamed Warsame, sidaas sheegtay. Waxaanan ahay macalimad. Marka aad baa umahadsantay, waana ku dhowahay.
Way Nimco.
Bismillaah, magacayga waa Nimco Maxamed Muuse, waa ku dhowahay TV-ga Galaydh. Waxaan ahay macalimad, aadna waad umahadsantahay.
Way Isra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Isra Maxamed Xiis, sidaad hore u sheegtay walaal. Aad buu mahadsan tahay. Magacayguna waa Isra, waxaana nahay ardayad.
Way dhammaantiinba kolley arday baa tihiin, dhanka kale marka loo eegana macallimiin baa tihiin, ubad baa soo saartaan. Barnaamijkeenan waxaynu kaga hadlaynaa, sidaan hore u sheegnay, waa laba arrimood: waa pre-marriage, guurka hor kolley, iyo xidhiidhka iyo waxyaabaha dhalinyaraa tihiin, dhalinyaro badan oo ina daawanaysaa, bal ina xaqiiqada aynu ku dhadhawaano, inagoona xaqiiqada marna aan sheegi karin mar malaya, laakiin aynu ku dhadhawaano, iyo sidoo kale haweeneydu doorka ay ka ciyaarto horumarka bulshada, weliba dhanka waxbarashada ayaynu ku eegi doonaa. Haddaan su'aalahayga usoo dhawaado, horta sidee loo samayn karaa xidhiidh caafimaad qaba? Kusoo dhawow Isra.
Aad buu mahadsan tahay walaal. Horta marka la sameynayo xiriir, xiriirka qudhiisa ah mas'uuliyad uu qofku qaaday. Waxaa qurux badan dhammaantiin dhalinyar nahay. Dadku way wada sheekaystaan, xiriir wadaag bay yihiin. Laakiin waxaan qabaa aragtida ah xiriir markaad sameynayso goorad u diyaargaroobin inuu qofku sameeyo. Waayo mas'uuliyad baa qofka saarnaanaysa. Because marka tusaale ahaan oo kale waa mashquul badan tahay, waad shaqaysaa, waxaa dhici karaysa qofkan kalena fursad buu hayaa. Laga yaabo markaad xiriirka qofkan aad la sameynayso, aad la wadaagayso, xiriirka wada wadaagaysaan, inaad qoraal isku qori kartaan, waad eegi kartaa, waad dhaafi kartaa mashquul aawadii. Qofkii si kale u arki karaa. Yacni xataa xiriir inaad shardi qofkan kala yeerataan, oo markaad shardi kala yeeranaysaan xiriirka bilaabayso, waxaasaa necabay ujeedka horta marka xiriir loo bilaabaya muxuu yahay? Weli isguursado. Bacdeen sax marka la isguursanayo, xiriirkan la bilaabayo waxa ka biloomaya qoyskii. Waxaan qabaa aragtida ah qoys kasta oo Soomaaliyeed iyo qoys kasta maanta guulaystay xiriirkooda waxa ka biloomaya walaaltinimo. Walaaltinimadaas mar bay isku bedelaysaa labadan qofi inay isdhex galaan, isbartaan, marka qofka kale ka dhex arko qofkiisa kale. Marka aragtida ah qofka inuu mas'uuliyadda xiriirka u diyaargaroobo ayaa ah mas'uuliyad. Marka waxaan qabaa aragtida ah inuu qofkan markuu xiriirka mas'uuliyadda u diyaargaroobayo inuu maxay tooleeyo marka hore qofkan uu shardi u sheego: anigu waxaasan necbahay, waxaasan jeclahay, maxaad diidaysaa, maxaad ogashahay? Waa sababta waxaan aaminsan qoyska guulaystay halkuu ka bilaamayo qoyska inuu xumaado inuu guulaysto waa xiriirka labada qof soo bilaabay. Aragtidaasaan qabaa.
Way maad la qabtaa aragtida, Nimco?
Haa, aragtidaasaan la qabaa. Dood yaro kalaan qabaa. Waxaan aaminsanahay aniguna qofkan ma aragtay labadan qof way isdoorteen. Dee waxaa lagu wada joogaa in la gaadho mustaqbal guur oo yacni la isguursado. Haddaba maxaa lagu gaarhaya, maxaa lagu sugayaa? Shayga waxa fiican inuu meeshii ballan yaallo.
Axdi.
Haa, axdi yaallo. Qofkani ma yahay qof go'aan adag oo ballankii kasoo baxaya, mise dee wuxuu yahay waqti baa ileen kugu socdee qof waqtigii kaa ridaya? Hadduu qof waqtigii ma aragtay kaa ridaya yahay, dee waa la iskaga dhaqaaqa xataa adoo jecel. Laakiin haddaad aragtay qofkani inuu kuu soo jeedo, ballankana uu kasoo baxayo, ama ka odhanayo 6 bilood isug ama sanad kadib baan ku guursanaya xilligaas iyo xilligaas, Qofkiina uu kuu sheego waxyaaluhu ka xanaaqiyo, adna aad u sheegto waxyaalahaad ka xanaaqaysa. Waxaan aaminsanay inuu maaragtay ballanka hadduu qofkuna ku adag yahay, gabadhuna ku adagtay, ninkuna ku adag yahay, inuu xiriirkaasi guuleysto, xiriir caafimaad qabana yahay.
Uu noqonayo.
Ha.
Waay, ka waranayn Najma, xiriirka hadduu long time ama waqti badan hadduu socdo, caqabad mu ku yahay dhankii guurka?
Kolley xidhiirka marka ugu horeysa ujeedaa loo sameeyaa. Ujeedaduna sidaa ay Nimca sheegtay waxa weeyaan in lagu gaadho dariiq ama hadaf lagu gaadho. Hadafkuna ugu weynna waxa weeyaan in guur, soo maaha? Marka xidhiirka waqti dheer qaataa, anu waxaan u arkaa inuu yahay xidhiidh loogu talagalay ama labada qof mid aanay ka go'nayn, oo waxa laga yaabaa mid isagoo ka go-anta inay qofkii kale aanay ka go'nayn. Marka xidhiidhka waqti dheer qaataa qaar waxaa jira caqabado ay kala hortaagan yihiin, laakiin xidhiidhka ugu badan ee waqti dheer qaata uma malayn inuu ujeedo cad ama hadaf uu leeyahay la rabo in la xaqiijiyo, uu yahay un kii meeraysiga ahaayee, yacni waqtiga un qof aan la socdaa iyo halaigu ogaadadiun ah.
Kii magaca ahaaba. Waay, kolley doorashadu waa waxa ugu muhiimsan, guurkuna wax walba uu ka qaalisan yahay oo waa arrin dee sensitive marka dhinac loo eego. Qof hadduu dee qoys muslim burburo, wax weyn ma jirto. Marka in marka hore laga hubsadaaba muhiima. Maxaa la isku xulan karaa talo? Kolley dhalinyaraa tihiin, weli nolosha bilowga tihiin, maxaa astaamaha qofka lagu xulan karo? In la isguursaa la doonaya soo maha? Maxay noqon karaa astaamaha la isku xulan karo? Dadka qaar lacag bay isku xushaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qurux isku xushaan, laakiin characterka ugu weyn ama qodobada ugu waaweyn oo qofku uu ka duuliyo qof ku xulan karo maxay noqon karaan, Najma?
Runtii horta xulasho kaleba inagoon meel ka eegin, waxaa jirta xadiis nabigeena sal allahu alayhi wasalam oo sugan, kaasi oo ahaa in lagu doorto qofka quruxdiisa, maxaa la dhahaa, nasabkiisa, diintiisa, oo weliba diinta fadfar bidaati diin la yidhi. Marka kolley waxaa laga yaabaa dhalinyarta hadda inay ka leexdeen oo qaar ay lacag ku doortaan ama qaar qurux ku doortaan ama wax kale ku doortaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in aan asalkii laga leexanin, oo asalku ahaa inaad xadiiska dabaqayso, kaasina uu noqon doono kii guuleysta hadhow toole. Marka anu saasaan aaminsanay in xadiiskii la raaco, ha, in xadiiskii la geejiyaan aaminsanay.
Waay, Nimco.
Aniguna waxaan aaminsanahay qofkan aad dooranaysid waa qof noloshaada oo dhan aad la noolaanaysid. Qofkan waxaan odhan lahaa saddex mid horta ku doorta dhalinyarada, rag iyo dumarkaba. Kow, qofkani ma yahay qof xiriirkii Ilaahay ku fiican? Anu waxaan aaminsanahay really qofkan hadduu xiriirka Ilaahay ku fiican yahay inuu ka adigana ku ilaalinayo, waayo xiriirkii Ilaahay buu ku fiican yahay, salaadiibuu ku fiican yahay, cibaadadiibuu ku fiican yahay, soonkii, qur-aankii, wax kastaa soo hoosgeliya diintii. Qofkanina adigii xilbu iska kaa saaraya oo uu ku ilaalinaya. Sidoo kale qofkani ma yahay qof waalidkii baari u ah? Isoo hoosgelisa taasna. Qofkan markuu waalidkii ilaaliyo ee Allihii abuurtay subxaanahu watacaala uu ilaaliyo, adigana uu ku ilaalinaya. Sidoo kale waxaan odhan lahaa waxaad ku doorataan qofkani deeqsi ma yahay? Dee ragoo keliya loo yaqaanaa deeqsiga, dumarka qaar baa deeqsiyiina. Gabadhu maalmaha qaar waxaa jirta ninku aan waxba haysan, ama dhaantadoo kale, ama dhaantadoo kale, ama dee wax ku
Waa run. ama arrimo kale dee ay si ku laga yaabaa.
Ha, waxaan aaminsanahay gabadhu haddii ninka la saaxiibto waqtiga xidhiidhka oo asxaab ahaadaan, walaal ahaadaan, dee xidhiidhna ka dhexeeyo, ninku uu u sheegto maanta waxaas bay haysta, dhibkaas baa haysta, ii soo dir lacag, xataa 5000 hagu yaraatay, 5000 ii soo dir. Dee qof xidhiidhkaasi waa xidhiidhka guuleystay, waayo ninku ma sheego waxyaalaha caqabadaha haysta. Sidaan maqlay daanu nin miyihi.
Waa run, haye.
Qofkan hadduu kula wadaago caqabadaha ku adag, yani waxaa ka dhiganta qofkaas uu dee agtaada nafis buu ku dareemaya oo ku jecel yahay, daacad buu ku yahay. Sidoo kale qofkan daacad ma yahay? Ku dooro daacad, deeqsinimo iyo cibaadada Ilaahay.
Iyo dadnimo oo iyaduna soo gelaysa inaad is ogaado oo laska warhayo.
Iyo dadnimo. Ha, dee deeqsinimada markaa dumarka wax u yaqaanaan ragoo keliya, markaa dumarka laftarkooda qaar Ha, ka qayb qaataan.
ka qayb qaataan. Way Waxaa jirta beryadan dambe dhalinyaradu kolley indhahay nagu haysaa. Dee in xaqiiqada la sheegaana wax jira. Guurku marka la eego waddankeena aad buu qaali u yahay. Dhalinyarada badankeeduna 70% ma shaqeeyaan baa la dhahdaa. Dee research imika lama sameyn dhalinyarada bilaa camalkooda lagu eegayo, laakiin de markaynu ku eegno maskax fayuudi, guurkuna waa qaali. Maxaa ka mid a waxyaabaha guurka qaaliyeeyey? Kusoo dhawo Isra. Horta guurku qaali ma yahay?
Ha.
Waa xaqiiqada sheegaya.
Ha, uu yahay.
Maxaa keenay inuu qaali noqdo?
Waxaan aaminsanahay gabadhaas sabab ah.
Ya gabadhaas waa way.
Maanta haddii xiriirkii waa laga soo sheekeeyey, sifooyinkii oo dhan, intaan qodobkaa gudagel mid baan ku darsanayaa.
Waxay walaashay sheegtay qofkan geesi ma yahay, daacad ma yahay, xiriirka ma ku wanaagsan xadiiskii Walaasheeni soo sheegtay, laakiin taasuna waxa soo koobaysaa adigu naftaada ma baratay.
Waa astaamaha qofka lagu xulanayo sheegaysaa.
Qofku markuu shakhsiyadiisa, naftiisa uu barto, doorashadiisa hoos gelaysaa. Marka naftaada barato, adigu inta miisaankiisa saarto, qofkii noloshaada kugu habboonaa dooro. Wadada waa taas. Taataasaan kaga baxay. Guurku qaali ma yahay baad weydiisay. Haa, wuu yahay.
Kule hablo dhalinyarana waa tihiin oo xaqiiqadiina waad sheegaysaan.
Yahay. Gabadhu ayaa guurka qaali karaysa marka runta laga hadlo.
Ninku laakiin caqabad muku leeyahay halka, cilaaqaad muku leeyahay, xiriir muku leeyahay inuu guurku qaaliyo isagu?
Ma sheegin de nin lacagta intuu soo qaatay daadaadinaya.
Oo miidiyaha laga arkay.
Ha, oo de miidiyaha laga arkay ma sheegin. Laakiin 90% waxaan aaminsanahay dumarka guurka inay qaaligareeyaan inay sabab yihiin.
Sidee u
Guurka hadaba laba kala baxay. Eg, meherkii waa mid. Waayo gabadhu waxa keliya ka diinta ikhtiyaarka u siisay waa meherka.
Taa iyadaa ikhtiyaar u leh, Waa diiniina.
Iyo taa ikhtiyaar. Laakiin ta laysku haysta waxa weeyaan waa hodheelkii iyo qarashku ku kacay. Halka lagu kala baxayana way tahay. Marka waxaan aaminsanay aragtida ah gabadhii maanta aroos waa weli guursaday, matalan tusaale ahaan aniga ama ina kale kasoo qaad, ina baa weli guursaday. Ninka guursanaya yacni jacayl iyo daneen iyo mustaqbal buu ka doonaya. Okay, si sharaf uu doonaya heerkooda inuu soo doonto. Hadduu xataa at least wixii dee sii gayaan la gabadh loo guursan jiray intuu u yimaado uu keeno, yacni ka ugu qaalisan uu meher uga dhigaba, xataa meherkiisa hudheel uga dhigo. Heedha dee gabadh waxay doonaysaa intaasoo gaadhina soo karayo, intaasoo jaash inay soo xidhato, asxaabteeda inay makeup dhisto, waxaasoo dhan wuxuu ku dhacaya qarashku gabadha ku dhacaya. Marka waxaan aaminsanahay waxa waa maalinteydii, laakiin xataa diiniyan ayaana fiicnay. Waayo mooraalka xataa qofka soo gaadhaya diin baa lagu yeelanaya, waxbuu saamahan karaya, waxaa lagu oranaya waxaan sameey, kan kala soo qabo, yacni mooraalka xataa maalin waxaa laga sheegay inanba markaa yaro waraystay, wuxuu sheegay in gabadha markuu doonanayo inay heerka doonaya gabadha waxay baratay, waa dhigtoora, waa injineera, waa sida. Inantii markii dambena haddana ninkii heerkooda waxaa ka oranaya gabadha ilaasho, miyaanay kaa tegin, gabadha laga yaabo boqdaha dhigtoolaba waxaa socda. Marka waxaan aaminsanay aragtida ah guurka inuu qaali yahay laba aynu kala qaadno. Waxa guurka qaali garanaya waa inay gabadha doonaysa intaasoo baabuur loo karayo, wax fayda xataa ku jirto ma jirto. Maalin waxa haysta in daraasad iminka sameynaya waxa dhacday inaba markaa waa la guursaday iskuulka markaa iyadoo 2 form 2 meelahaas ahayd. Kadib form 1 markaa form fouradii berigii dhawaa bay ahayd. Waxaan ku yidhi sabab maxaa kaa burburiyey qoyskii? Waxay tiri yacni lacag aan qarash ka lahayn ayay sheegtay markaa.
Oo guurka yani ku baxay.
Oo Guurka guurkeeda ku baxay. Marka waxaan ku yidhi maanta haddaan Israa ahay, aan dhalinyar ahay, waxaad igula talin lahayd maxay aan lahayd haddaan maanta ku yidhaa hiblaayo waan guursanaya?
Ila tali.
Ila tali. Waxay igu tiri ha qaaligarayni guurka.
Yani guurka ha.
Macnii at least qaaligarayntu waxay ka imanaysaa isla fahano waa halkan qarashkan arooska ku kacaya, hudhaal qaaliya igu dhig, taash qaaliyana xidho, baabuur aan soo kiraysto, asxaabtada makeup u dhis, wax xidhanayaan adigu qab culayskayga adayado isagoo ku dhacay. Kadib waxay igu tiri hadal aad u naxay, waxay tiri horta marnaba guurka khasaane maaha, waxaa keliya ka faa'iidaysaa waa caruur. Xataa dad kala tagnay bay igu tiri maanta anagu ha ka taagin, weli maana kala tegin bay igu tiri, geedna kama kala alaalaabay tiri, oo qofkii maana kala tegin mana wada joogin. Caqabaduna waxay ka timi bay tiri naxdintu maalinka qofkaas iga naxay waxaasoo qarash aan ku bixiyey. Marka taasay ka imanaysaa oo yani xataa
Oo in labadii qof waxyaabahan ay bixinayaan ee lacagahan dee uu ninku bixinayo in hoos loo dhigaa aduu qabtaa.
In hoos loo dhigo, yani xataa gabadh wax faa'iiday ka arooska marka dhiganayso habeenkana xataa taashka xidhanaya. Fikrad xataa isweydii intaasoo $100 ba dhigi karaya, xataa kayga mar baan dhadhaminaya atrista. Marka yani in la yareeyo
In lacagtaa iska baxaysa maalayacni ku baxaysa in la yareeyo.
xataa Xarabka ku qaban karaysaa. Mehersada yani ninkuna culimadii ha u yeedho, maxay tahay inantii heerkoodii, salaadintii, waxaasoo dhan meel fiican meherka ka dhigta bis fatashari fil ardi xaramka ku qabta bade maxaa awlaad barkisa saad u dhashaan hadhow.
Absolutely. Way Najma.
Horta runtii qodobo fiican bay walaashay ka dhawaajisay, laakiin hal qodob baan yara bayaamin lahaa. Horta pointka meesha yaala waxaa jirta shay laadhaa ku dayasho oy dumarku aada u yaqaanaan.
Xagga dumarka.
Ha. Waxaa laga yaabaa matalan iyadoo wax kasta iskaga qanacsanaan lahayd inay aragto ama mid saaxiibadeedo maasha Allah iyo dee kaale arago, yacni dee meel fiican, ama iyadu ay u arkayso de waxaa qofkaas kharashkaa u galay inay fiican yihiin, oo iyaduna ay rabto in kharashkaas oo kale loo galo, oonay runtiina ayna fiicnayn in yacni kharashka intaa leeg ay maxaa la dhahdaa la galo. Midda labaad ee kale sababta u noqon karta waxaa kamid a inay is odhan karto oo kale fikrada qaar aan maqlay oo jirta inay dumarku is yidhaahdaan matalan oo kale Iyadoo marka hore xulashadii ay ka xumaatay ee wax laga yaaba inay ku xulatayba qofkan inuu lacag leeyahay. Waxay is odhan kartaa markaa qofkani isagoo lacag leh haddana siduu sababtee uu kaaga bixin kari waaya waxaasoo kharash oo kala. Taasina waa mid meesha taala. Qodobka saddexaad ku darayana waxa weeyaan ragga laftarkooda, dee ragga kuwii wax haystaa haddii ay iyagu dee wax ay awoodayaan inay bixiyaan intaa iyo in ka badan, inay ragga kuwii aan waxba haysan la saayiraano calal aqala dee ay maxaa la dhahaa ama aanay muujinin ba aanay meelaha soo dhigin.
Ay
Haddii ay dee bixin karayaanna ay si hoose u bixiyaan baan odhan kari lahaa, ileen waa lagu dhilayaayo dayashadii baa meesha imaanaysa.
Way caqabadahaasaa ka mid ah marka waxyaabaha haye.
Aragti waan ku yara darsanayaa. Waxaan aaminsanay maanta aroos xataa marka la dhiganayo gabadhu ku kooban yahay. Majority ugu badan waxaa kasoo qayb galaa ninka inanka heerkooda wax yaroo iska dee fara ku tiraysaa, iyaga kasoo wada qayb geli karayaan. Laakiin waxaan qabaa halkii intaa bedeli lahaayeen inay intay meherka meel munaasiba ka dhigtaan labada qof, kadibna culimadan u yeedhaan, loo duceeyo, lacagtii qarashka ku kicinayaan, yacni ducaa meesha looga baahan yahay. Ujeedkan hadhow waxaan way dhammaanayaan, waxaan iyagoo ay dhammaanayaan ayaa ay jirayaan. Waxaa jirta daraasad yaroo maan dhaweyd in oday da'weyne la wareysay, wuxuu yidhi wadamada kale qaar baa jira markuu qofka arooska imanayo iyagii baa lacag la siiyaa buu yidhi.
Oo wax loogu daraayo.
Ninka lacag baa Ninka lacag baa la siinaya oo ninka markuu meherka yimaado wax dabaati la yidhaha baa jiraan filaya oo la siinayo oo nimanka loo qaqaybinayo. Laakiin waxa lagu yidhi taa bedelkeeda buu ku leeyahay qofka imanaya lacag buu keenaya. Qaar baa iPhone sida.
Oo qof kasta oo arooska kasoo qayb gelaya lacag buu xaggeena eega gabaatiga dee tolka loo qaybiyo cid kasta
Ha, oo ay bixinayaan. Daraasadaas way geela luusantay iminka.
Reerkii baa la kabaya macnaha.
Fikrad baan anagu darsanaya.
Way.
Dee dumarkoo keliya maaha caqabadu.
Way.
Ragga waxay iyagoo maaragtay dhaqaale yar haysta, mathalan bishii uu qaadanayo $300 ama $200 ama boqolba, ayuu haddana rabin inuu maaragtay guursado.
Way, siduu guursan karaa? Way. How Way.
Guurkii ka baqanaya. Mushkiladda haysata dhowr qof aan waraystay. Sababaad guurka uga baqanaysaa idinkaaba ragee. Hadhow toole xafaayad ayaa iga bixinaya, caanihii ayaa iga bixinaya, yacni waxyaalahaas bay ka fikirayaan. Ani waxaan aaminsanahay arsaaqda Ilaahay baa haya.
Gabadha bixin karta.
Eeg, arsaaqda Ilaahay baa haya, gabadhu way ku kaafin kartaa. Markaad guursato laga yaabaa inay waxyaalo badan kuu furfurmaanba. Guurkan bay yacni dee arsaaqdiisu wataa ileen.
Arsaaqadiisu
Xagga saami qaybsigeedu ma aaminsanti?
Haa, waan aaminsanay.
Marka halkaa waxaan keli dareemay leedahay inay gabadhu iyada qudheeda ay kaabto.
Haa, waan aaminsanay.
Way.
Mathalan waxaa jira gabadh lacag haysata oo rabta dee qof ay jeceshay inay guursato.
Way.
Qofkiina aan waxba haynin.
Way.
Familigiina ay leeyihiin si sharaf lah lagu soo doono. Bal waaye maxaa xala? Xalku waxa weeyaan gabadhi lacag bay haysataa, anigu kula talin lahaa gabadhi lacag bay haysataa oo shaqaysanaysaa.
Ninkii waa bilaa camal baa laga yaabaa.
Qofkana waad jeceshahay. Haa, ninkiina waa bilaa camal. Qofkana waad jeceshahay, waa qofkaagii aad ku qanacsanayd ee dooratay.
dooratay
Dee ileen waalidkaa hadhow toole adiga kula joogi maayaane. Qofkan baad noloshaada la qaybsanaysaa. Ani waxaan aaminsanaan lahaa aan dee dadka yacni u sheegi lahaa oon aaminsanahayba in gabadh wax la bixiso ninka haddii wax haysato. Waa imka waxbarashadii waa la wada bartay, dumarkeenu aad bay wax u barteen, heerkooga aad buu u sarreeya hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Dee dumar badan baa shaqeeya. Marka maadaama aad shaqaysaan dee ragga ha la caawiyo odhan lahaa haddaad jeceshiin qofka ama ka yareeyaba.
Way.
Haddaydan caawin karayn deed leedahay sharafteeda hoos u dhacaysa, guurka yara fudaydiya.
Yara fudaydiyo.
Haa.
Way.
Ayaan odhan lahaa.
Najma, Isra, adaa kusoo noqonay miya?
Iyar horta goormay su-aasha isweydiinta le waxbaan ku weydiinaya, goormay loo baahan yahay inay caawiso? Taas waa qodob yaro qoro. Ta kalena waxa weeyaan gabadhani markay ninka la sheekaysanayso markaasay caawinaysaa kowdhe mise marka guursado guurka kadib?
Adi fikrad ahaan waxaa aaminsantahay?
Fikrad ahaan anigu haddaan kuu sheego.
Isra, adu maxaad aaminsantay fikrad?
Anigu waxaan aaminsanahay markuu meherku dhaco kadib Inay caawintu timaado, waayo sababto ah maanta ragga Soomaaliyeed waxay isku raaceen gabadha aqoonta baratay, waayo hadhow ninku wuu xanuunsan karaya, isagoo xanuunsan karaya caqabad baa ku iman kartaa, shaqada laga heli karaa, waa inaad adigu kafaalo qaadi kartaa.
inay caawintu timaado.
At least xataa waxaan aaminsanahay inay markay ninka la doo gabadh maanta wax baratay malihiin dee malihi ha soo wada baxaan, waayo gabadh mar laba jeer baa la ogolyahay haddii baahi duruuf ay jirto inay soo baxdo oo ay shaqadaa tagto iyo ama waa si diinta ogashay ama in maxay toolay cilmiga ay baratay ay bulshada u baahan tahay. Marka waxaan qabaa aragtida ah markaan aad doonayso gabadha waxbaad baratay, aqoon baad baratay, haadhade si waxyaabo hoosiyaala iminka tusaalaha waxyaaba qaar baa ceeb ninkii la weydiiyo ay gabadha fiican inay iyadu dhamayso. Iminka tusaale ahaan guryihii waxyaaba badan hoose u baahan, hadda iminka maqacad baa ma taalo iyo sufur malaya ma yaalay iyo dacsid baa loo baahay, waa laga yaro qurux badayay inay gabadha daberi kartaa dhici karta Oo waxyaabo badan. Marka waxaan aaminsanahay markaa guurka bacda zawjka kadib in la is caawiyo.
Adigu bacda zawaaj Ayaa Walaashay fikraddeena ku
Marka walaasha iga jawaab.
Anigu kaaga Jawaabaya.
soconaysaa. Way ku soconaysaa fikraddeena, ku socon.
Waay, waxa socda waxaa jiray inan aan jaamacadda wada dhigano. Ilaahay barakeeye, waa ii yeedhay. Waxay ku tiri, "Maanta hadal baan kaa rabaa. Inan baan jeclay, isaguna wii jeceli, waana ii daacad. Muddan wada soconay ilaa 6 bilooda. Inuu helo mooyaane mushaharkiisa de, yacni maalin, yacni bilaha ah mooyaane, yacni lacagtii guurka ma wada hayo. Anigiina waan rabaa oo familigiibaa problem igala jira. Oo de badanka waad garanaysaa, hablaha waxa lagu odhanaya maad hore u dhaqaaqayn mar hadday inantii weynaataba." Dee waxay tiri, "Maxaa xale?" Waxa ku maxaad doonaysaa aduu, fikradaada ii sheeg. Waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan meherka bar la bixiyo, yacni lacagta yara gabaatiga de gabaatigan yar Aanan Bar la bixiyo, maadaama meherka dee wax la bixinaya maaha, soo maaha, waa wax la sheegaya uun oo aakhirka dee ninku siinaya gabadha.
Oo saami qaybsi ahaan, Anna bar la bixiyo. Waa heshiis.
Laakiin waa heshiis de.
Ha, meherku
Laakiin waxaa la bixinaya waxa weeyaan gabaatiga de. Dee gabaatiga yarna waa duco. Waxay tiri, "Ducadii buu in hayaa."
Ina way ka maqan.
Ina way ka maqantay. 600 buu hayaa, 400 baa ka maqan. Waa 1000 buu bixinaya miyaa? Haa. Waxaa ku idhahday, "Haddaba salaad istikhaaro tuko, 400 haddaad haysid miyaad haysaa?" "Ka badan baan hayaa," bay ku tidhaahday. "Haddaba way 400 bixi." Inantii way bixisay. Dee cidmay ogaanin inay bixisay. Ninkii bay u dhiibtay maalinkii Arbacay u dhiibtay, Khamiistii buu kusoo doonay kunkiiba. Dee qoys dhisan weeyaan imika.
Maasha Allah.
Ilmo yarna haystaa. Waan waxaan aaminsanay gabadho hadday shaqaysato, gurigii dhibaata ka yara haysato ama aanay ka haysanba oy lacag haysato, Dee ninkaa yara kaabto.
inay yara kaabdo. Ha yara kaabto.
Ha, ilaa bini aadana lacagta kuma dhalan.
Way Najma.
Haye, horta point baan halkaa ku darsanayaa. Kii la caawinaya baaba laba kala noqonaya. Midi waa mid marka horeba ka yacni dee hami lahaayo laakiin waaye heleen. Midna waa mid markiisa horeba siday waalidkii usoo wadeen hadhowna caawi kaa keeba markaa la caawinaya.
Waxaa Way si guud inoogu sheegto in
Ha, ka la caawinaya waa kee?
Si guud baan u sheegay.
qofkii Muxuu ahaaye, maadaama uu hayo oo diyaarna uu yahay, iyadina ay diyaar tahay, in la iskaabo.
Macnaha la
In la iskaabo.
Oo Ha, xagga guriga laga watasho la iskaabo ayaabaa fiican bay Halkaa ku raacsan
In la iskaabo. Waa runa, horta qoysaskeena Soomaalida
Guriga kala goostaa waxaa taa lacagta ka dhigto iskuma hubo.
Ya walaal.
Guriga kala goostaa hadhowto.
Sadaqay kuu noqonaysaa.
Video kala goostaya.
Dee markaa caawiyo guriga kala goostaa lacagtii.
Lacagtii yara mahaysay oo ma laamaysa lacag.
Mar haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay, waxba kaama xumaanaya.
Taas waa baab, waan kugu ixtiraaminaa fikradaada, waan kugu ixtiraaminaa.
Way meel lama goosanaya insha Allah. Haye, ku soco Najma.
Horta qoysaska Soomaalida iminka waa qacan jira, dee waa sidaan sheegnay oo aad baa loo lacag jecel yahay marka runta laga hadlayo.
Ta wax kaloo
Dee maxaa la dhahaa, inankaas maanta la caawinaya la sheegaya, macnaha aad kaabayso, waxaa laga yaabaa isaguba inantooda inaanu jeclaan lahayn dee in laga bixiyo oo kale. Marka waxa fiican marka ugu horeysaba waaqaca bulshadu inay ka dhismay inay tahay, yacni inay guur fiican la helo ayaa ka fiican in qof lacag le la helo. Marka waxaan anigu labada qabaa inay labada qoysaska Soomaalida ee hore usii jiray iyo waalidkuba ay labada yacni yareeyaan oo kalaayo ay dee maxaa la dhahdaa waaqicini maxaa la dhahaa?
Waaqici.
Waxayna iminka jira waaqicina, haa, oo ay bulshada dhammaantood Wacyigeen, haa, oo wacyigii dadkii dee gaadhayna yani la yareeyo oo kale.
ku saleeyaan.
Laakiin anigu waxaan aaminsanay in labada ka dhinto oo ay dee tiraahdo saasaa fiican.
Ha, oo tusaale ahaan 600 hadduu hayaa tirado kusoo caadiya kusoo gal.
Dee haa, 600 oo kale.
Saasna fikrad kale.
Saasna waa fikrad kale. Laakiin waalidkeenii baaba odhanaya, ma aragtay, ma maqlaysaa inanay? Haa, lacag qaaliya waa in lagaa bixiya.
Waan kugu soo tacabnay.
Haa, waan kugu soo tacabnay.
Waa fikrada tahay.
Dee qofkuna waa bini aadane. Ninkii maaragtay haddaad dee in badan istaqaanteen, qofkiina aad aamintay, Ilaahayna ku aamintay, de qofkii hadduuna wax yara haynin, aadna doonayso dee sharaf ladhaa inan baa lacag fiican baa laga bixiyey, de qofkan hadduu bar hayo dee la bixi.
Wax
waxba kaala goosan maayo, Ilaahay baa khayr ka
Way qof walba waxaan jecelahay in fikradiisa lagu maamuuso oo lagu tixgeliyo.
Ha
Kulley waxaynu doonaynaa waxa weeye waa feedback fiican oo in dee bulshadii wax u gudbino, wax xaqiiqa oo reality ah oo ku saabsan bulshada.
Kulley Bulshada qayb ka mida un baan fikirkan aaminsanay baa dad la aaminsanaya.
Baa ka mid bulshada weyn.
Inantu inay yani aroosyo fara badan xataa inay qaadato, waxaan aaminsanay faamigeedu qayb buu ka noqonaya. Waayo waxaan hayaa dood maalin maamulaha ka mid ah, inan da-deed agekeyga ahayd ayaa way guursatay, calafkeeda oo soo baxay. Kadib markaa waxaan ka midaysnay fikirka ah aroos dhiga mayno.
Inanta?
Inanta aroos dhiga mayno, waayo because marka waxyaaba badan ka eego in cimrada ku tagnaa dhici kartaa waxaas oo dhan. Marka inantii waa la guursaday, carafkeeda soo baxay. Inantii 2 bilood ayay baranbaran ku furnaayeen. Habeenkii dambe la soo hadashay, waxay ku tiri fikraddii way shaqayn weyday, weligaa way batay.
Ani faamigii baa igu qeyliyey, mad waalan tahay, ninka maxaad ugu naxariisanaysaa, mad waalan tahay, xeediyaan kuu keenaynaa, halkaan kugu keenaynaa, maxaa xala? Marka waxay tiri qasab waxay igu noqotay inaan tixgeliyo, kadibna aan maxay aan ka noqdo go'aankayga.
Yani ka noqdo arrintaas
Marka qeyb bay ka noqonayaan faamiligu inay inatu aroos fara badan oo taash iyo hudheel waxaasoo dhan way xataa waxaa soo dhigaysaa maanta markaan aroos waxaasoo dhan aan dhiganayo, qarashkii wuu soo sugoraya, meherku waa mid gaara, markaan dhiganayo oo dhan inan ban statuskeeda igu macaasinayso, isadii intay soo xidhato hadhow caawa igu soo dhigdhiganaysa, anigu faa'iideynaya. Marka wax alaaliyo wax faa'iida, laakiin waxaan aaminsanaya aragtida aan ku noqdo walaashan ku ixtiraamaya aragteeda in ninku isagaan kaa ogolaanay.
Inaad wax la bixiso.
In wax la bixiso. Hadhow markii la isguursada ka bacday sax. Walaalay fikradooda ku ixtiraamaya, ku tixgelinaya, laakiin waxaan anigu qaba aragtida ah, ma sheegida nin jacay wado yani aad gabadha u doonaya, laakiin waxaan qabaa ninkani way ku adkaanaysaa marka hore, way ku adkaanaysaa, laakiin labada bay kala yihiinoo qofkani markaad adigu baratay qof aad isku xeel dheerayde noloshiisa aad ka warhaysay miya? Taasaan qabaa.
Kolley arrintii markaa sheegaysa ah waalidku pressure buu ku hayaa xagga guurka. Waagii hore marka inanta lasoo doono, dadkeenii hore de waxay odhan jireen ninka kusoo doontay diin ma leeyahay.
Diin ma leeyahay.
Ka waran dhaqankiisa, dabeecadiisa ka waran,
Hadda waa lacag ma leeyahay.
Dadka hore waxay aaminsanayeen.
Hadda Lacag waa laga hadlaya, muxuu ka shaqeeyaa?
Imanka Factor koowaad qofka la weydiinaya malaha wuxuu yahay dhanka maalka, lacag muxuu haystaa?
Lacag Ma shaqaystaa?
Ma shaqaystaa?
Ma iskaafinaya?
Yar Xataa inanta marka lagu ogaado in mobile ku hadlayso oo ay sheekeynayso, waxaa la dhahaa ma la sheekaystaa? Haa, wa sheekaystaa. Waxaa ku allah waalidka xataa kala duwanoo habarba soo hoosgelaya, abtibaa soo hoosgelaya, eedaa soo hoosgelaysaa, habaraagba soo hoosgelaya, waxaas oo dhan. Waxaa leeyahay muxuu ka shaqeeyaa? Hadda waaba la sheekaysataaba iyada la soo gaaray. Marka hadhowna maxaad malaynaysaa? Waa Dahabshiil iyo Telesom, shirkadii waaweynaa, ninkaas ma fadhiyaa weye.
Waay, Najma, waxaa fikrada ku darsanaysaa?
May.
Waay, hadday ku soconno, kolley inagu dee kolley waa single baa diimaan malanaya, soo maa?
Malaaba kasaada waa dhamaha.
Waay, kolley waxaan doonaynaa waxa weeye waa in message aynu bulshada u dirno. Imika waxaan aragnaa bulshada xidhiidh, dad xidhiidh sameeya ama jacayl abuuro, jacayl sameeya oo ah hypothesis oo mil awaal dhanka media u badan, social media, xataa qoysaska qudhoodii baa media ku jira. Najma, arrintaas oo caqabad ma ku tahay dhanka qoyska?
Caqabadu way ku noqonaysaayo, waxay ku noqonaysaa runtii horta wax kasta privatekay ku qurux badan yihiin. Wax kastoo social media la keenaan macna sidaas ma sii yeesho laba siba si waxa uuna u yeelanaynin. Waxaa jirta qof aan intaad haysatay ba aanan haysanin ama aan gaadhin ba heerka aad gaadhay. Taasi caqabad bay ku noqonaysaa. Caqabadda labaada jiraana waxa weeyaan inay marka ugu horeysaba noloshan guurku ay ku wanaagsan tahay privacyga. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahdaye, waxaa laga yaabaa in meherkaa iyo arooskaa iyo waxa aad dhigatay oo dhan ay adiga privacy kuu yihiin. Kolleyba maanta markaad 4 cisho yara wareegaan social media, sanadaha dambe wixii ka dambeeya adigu bay kuu yaalaan. Markaa dadka kale waxaa laga yaabaa in maalinka aragtidaas ugu dambeyso. Nolol kastoo social media la keenaana ma waarto sababo jira awgeed. Sababahanay u waaraynin baa waxaa ka mid ah in waxa laga yaaba de qofkiiba lagula noqdo qof lagula leeyahay oo la garanayo maalinkaad guursatay, maalinkaad yacni nooc walba lagula garanayo. Marka waxay noqonaysaa noloshii kasta ee social media la keenaa inaynay aada usii jirin.
Waay, markaa waxaad ku talinaysaa bulshada ama cidda qoysaska leh
Calal aqal salaadiinta iyo maalinkaa meherka kasoo qayb galaysona la geeshi wixii ka dambeeya.
intii ka Dambeeyana. Waay.
Ku raacsanay.
Nimco.
Waxaan ku raacsanay fikradda ah wax kastood qarsato, ma aragtay, oo adiga kuu gaara aad bay u fiican yihiin, waayo cidna kuma oga, dadkii ma odhan karaan, yani way iloobayaan, maasha Allah. Waxaa odhanaya qofkaas wuu tamaninaya, qofkaas noloshaas buu ku nooliyey, ama ninkaas bay guursatay, ninkaasi sidaas uu yahay, qofkan intaasaa kasoo harsaba, maasha Allah, adii baa lagaa iloobaya. Dee ishuna way jirtaa, waa wax jira.
Waay, ma odhan karnaa marka si kale u eegno guurka, waxaan aragnaa imika meher baynu aragnaa inta badan media waynu isticmaala. Waxaa laga yaabaa inan baa la odhanayaa $20,000 baa laga bixiyey. Inantii kale dhalinyarada ahayd deena way arkaysaa iyaduna, waa taa sheegaysa imika. Marka xaggaa marka privacyga la eego, maana ka fiicin in la qariyo oo meherka kudhiisa maa la qarin karaa?
Waa sababtan kuulaya ragga wax helaya.
Qofku ma qarin karaayo labadii qof isla ogaan karaa.
Waa sababtan kuulaya ragga wax helaya, yaana ku dhilin ragga kale waxba helay.
Fikrad waan qabaa.
Waa sababtan kuulaya raggan lacagta hayaa.
Waay.
Dee mar hadday muujiyeen 20 milyan, $20,000 baan ka bixiyey, kii aan waxba helin dareenkiisa aad bay caqabad ugu noqonaysaa.
Caqabad bay ku noqonaysaa. Waxba
Ana waxaa odhan lahaa raggu cadow yaana isku noqon, midna wax buu haystaa, midna ma haysto. Markaa dee Yani ha isla shaqeeyaanoo kii wax haystowna qarso.
Isla shaqeeyaan.
Gabadha 30,000 ku doona haddaad doontid, kii 300 haystowna Adna waxaaga qarso. Mid walba yani dee cadow ha isku noqonin.
Faqis calaa dalik miya?
Ha.
Walcaksu kadalik miya?
Ha.
Hablahana saasaan kula talinaya.
Hablahana saasaan kula talina.
Ha, in iyaduna de ay ixtiraamto walaashad qalbigeeda.
Ha.
Qalbiga walaasheed.
Dii wax fiican lagaa bixiyey, mid baa jirta wax yar laga bixiyey, daw naxariista. Saasaan aaminsanay.
Ah, walaalahay aad bay mahadsan yihiin Nimco iyo Najma. Fikradooda ku wada ixtiraamaya. Waxa kaga soo jeedana way jiraan, waxa ku raacsan way jiraan. Horta nolosha xaasnimo ee social media lasoo dhigaya, horta maxaa laga faa'iidaya? Soo diinay waxa laga faa'iidayo routiinkana soo duubaysaan, yani ma qurux badnaba. At least waxaan garanayaa inan baa daraadoo kale la guursaday, statuska ninka soo dhigaysaa. Waa yani waxyaaba aadka bulshada la doonaya laga wacdigeliyo, ay ummadani fikiraan: war maanta ninkaygan soo dhigay status, lish may maqlay, may arkaybaa, anagoo gaar wadanaan soo duuduubayaa. Waxaas yani waa laga qurux badan yahay. Qofka waxay ugu soo kordhinaysaana ma jirto. Waxaa hadda dhalinyarada waanayna waxa weeyaan qofkii noloshiisa wuxuu barbardhigaya uu ku noolaa qofka halkan jooga ayuu barbardhigaya. Sababtaas markaa u imanaysaa, waxaan aaminsanayay dadka inta ugu badan social mediaha isticmaalaya ee noloshoodii dhabta ah soo bandhigaya inaan usii wada waalay, waayo wax kasta way jiri karaysa, walaashayba sheegtay, laakiin xataa waxaad ka faa'iidayso dareen ahaan, yacni magac ahaan, caruurtaada xataa hadhow way daawanayaan. Waxaas hadhow caruurtaada way daawanayaan mustaqbalkaad keentaan. Laga yaabo xataa inagii saameyn ku noqotay hadhow ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxa qurux badan labadan qofi waxooda inay secret u ahaadaan, bareef inuu qofka wax u ahaadaan. Waxyaaba qaar baa jirta aan qurux badnayn, xataa inay mararka qaar naftaada ka qariso ayaa wallahi waxyaaba qaar wanaagsan ka ma qurux badan.
Waxaynu aragnay waayaan dambe iyadoo media, social media horta laisku furayo, qofkii intuu kamara soo qaato ay ka farqaataa.
Ma jirtaa.
Marka waxaa laga yaabaa in social ummadda social media soo maaha waa one room buu noqday marka in yani maxkamad caadi ay noqonaa laga yaaba halkaa laga wada dhegeysanayo.
Casri walbaaba kabihiisu wataa.
Oo ay dadku inagu nafisaan.
Ya walaal.
Casri walbaaba kabihiisu wataa.
Waa run.
Waxaa jirtay mar aanu social mediahaba aana jirin ama laba qof fasay u wada xidhiidhaan, connectionkoodu adkaa. Dee maantana wataa, makhraatiyaashuna waa dadkii daawanayay, maxkamadiina way leenahay, labadiis guursanayay, labadiis furayay iyo labadii kala cabanayayba halkaasay fadhiyaan.
Markaa dadku inagu nafisayaan inaga, waasaan aaminsanay.
Ha. Waa fikrad iyo taasna jirta, waana aragti jirta, waana wax dee u habboon in bulshadii laga wacyigeliyo, oo dee dhanka miidiyuhu waa isna waa midi laba af leh. Dee qoysas fiican oo iyaguna isticmaalo xagga positive ka isticmaalana way jiraan.
Way jiraan.
Marka waan ku madfadgarana, waan ku hambalyanayna way.
Inkastay qoladaas sida wanaagsan u isticmaalaan laftarkooda, dee ay shiina jirto oo waxaa laga yaaba iyaga laftarkooda waxaa wanaagsan ay duubayaan oo kale inay qarsadaan ay fiicnaan lahayd.
Haddii waayigu haystaan ba waa macquul, way waa tala fiican haweeneys way.
Waxaan aaminsanay, ma aragtay, yani jacaylkooga, maxibadooda dee inay qarsadaanoo
Adu xagga jacaylka waad ku dheeraysaa.
Haa, buugaag badan baan akhriyey.
Way. Maxaa jacayl ku saabsan haysaa?
Waxaan hayaa gabay yaroo uu sameeyey inaan Cabdilatiif la dhaho. De waxa fiican qofkii, maaragtay, intaad bulshadii kusoo gudbin lahayd, de ama inaad xaaskaaga gabayba u qaadaba, heblahay saas baa too gabaygu sidan buu leeyahay.
Waad yar Amaanto.
Aad yara ammaanto. Subaxa quraacan bay kugu tuuraysaa markaa.
Way.
Adaa sifeeyo jacaylku, gabaygu waa sidan.
Way.
Adaa sifeeyo jacaylkoo sawirkiisa yaqaanee, sida hawada ku wareegta guud samada ayaad seedaha wadnaha ku socdaashaa, sikin kasta aday naftani kaa samri weydaa. Suuradaada wacan, saxnaantaada, caqligaaga, saman kastoo la joogo adaa u horeeya u sita samirkiiyo dulqaadka. Hadaba wuu ammaanayaa, yani de waa tii wax soo qaban jirtay.
Way.
Samirkiiyo dulqaadka Allah baa dusha kuu sudhaye, xishoodka iyo saxarli'ida, sifadaada toosane sinaba u leexsanayn aday sumad kuu tahay.
Way.
De gabadhaasi maasha Allah waxay odhanaysaa nini jecel baan haysto, qarsanaysaa nimcadeeda.
Hey.
Waxaan odhan lahaa intii bulshada lagu soo gudbin lahaa, dee iyagu gurigooga ha kusoo bandhigaan, gurigooga kamar baa taalla.
Wixii farxadooda.
Ha, gurigooga ha kusoo bandhigaan bay odhan lahaa.
Way. Markaynu intaa ka nimaadno, kolley dee inagu dee guur lama gaadhin, laakiin fikrado aynu ka wada haysanaayo waan ognahay dee shukaansigu heerar kusoo marayo, waxaas waa la iska wada haya, qof walba dee dad aqoon leh waxba bay fahansan.
Xataa waxay dhan adiga xataa ku daro.
Aniga xataa igu dara.
Ha,
Way, xidhiidhka guulaystay waa kee, Najma? Haddaan ku dhaha soo koob xidhiidhka guulaystay waa kee?
Ugu horeyn xidhiidhka hadafka leh. Marka ugu horeysaba kaasunba horta ujeed wax kasta oo dunida la qabanaya hadduu hadaf leeyahay waa la gaadhay hadafkiisa.
Waa lagu
Haa, marka haddaanu ujeedaba lahaynoo dee heblaayaba way leedahay ay tahay, waxaa laga yaabaa inay dee garaan noqoto halkii shalay laga dhaqaaqayo, maalin walba lagu soo noqdo oo wareeg lagu sameeyo. Marka hadduu hadaf leeyahay kow, Laba, hadduu diinta ku yacni asalkiisu uu diinta yahay, waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahdaa, xidhiir kasta oo sifo kale layskula socda, ama inantu ninka lacag inuu siiyaa kula socoto, ama ninku ujeedo kale uu leeyahay kula socday, ma guuleysta ama xiriir wanaagsan oo Ilaahay raalli kala yahayna ma aha.
Laakiin waa inuu Ilaahay la tacalluqo.
Ha, marka ugu horeysaba haddii uu diin ku salaysan yahay, diintuna waa maxay? Markan xiriir la sameynaya ujeedadiisii oo ahayd in hadafkiisii la gaaro. Marka intaasaan kaga baxaya labadaa qodob.
Way Isra.
Kolay golaga ku dari doonaa asxaabteeda.
Isra. Kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay. Xiriirka guuleystay oo sida horta walaashii sheegtay, aad bay u mahadsan tahay. Waxna waan ku raacsanahay, waxna waan ku daray. Horta hadaf waa markii horena waan ku daray. Ujeedka xiriirka loo bilaabaya maxay tahay? Qofkii dabeecadiis baad ogaatay, wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, dabeecadaasay tahay. Markaad carooto maxaa yani ku dejinaya? Markaad mashquulsan tahay oo kale maxaad igu raaligelin karaysaa? Anugu markaan caraysan waxaasaan jecel lay sameeyo. Mathalan markaan anugu caraysan laga aamuso, in anugu guriga ka baxo, daaha ka baxo. Yacni waa la isbartay, waa la is ogaaday. Haddaba ta meesha taala waxa weeyaan, go-aankani waa daqiiqado aada u adag tahay baa la dhahaa. Ninka marka lagu idhaaho meherkii ma aqbashay, aqabirta tiray, waa daqiiqado aada u adag tahay. Laakiin waxa fiican qofkan dadkani aada isku bartaan, aada inay isku bartaan, waana halkay u dhimatay loo socday ah. Yacni qoysaska ugu badani waa halka ku burburaan. Waa xiriirka markuu soo bilaabmay. Ujeedka xiriirku bilaabaya maxay tahay? Qofkani qofkaygii ma yahay? Anigii may qanciyey? Noloshana ma damaano qaadi karaya? Caruurta mustaqbalkaan dhali doona, meesha imaan doona, ma yahay mid barbaarintiisa iyo quruxdooda iyo maxay toolay inay khayrkooda la jaan qaadaan hadhow toole igala talin karay? Marka aragtidaasaan qaba ah xiriirkani inuu yahay mid hadaf ku dhisan, Ilaahayna maxay toolay loo tala saartay, kadibna lasbartay.
Way noocaan siinaa adoo soo koobiy nooc.
Anaa soo koobo. Mar koowaadka horta in Ilaahay laga cabsado. Mar labaadka waxaa maaragtay qofkan xiriirkii labadii qof u ilaalinaya waa ducada. Salaad kastoo tukato, markastoo la eedaamayo eedaanka kadib, markastoo de yacni xilliyada ducada la aqbalo, dheh: qofkan Ilaahay, qofkan waan jeclahay, waa addoonkaagii, adigaa ii suurtageliyay inaan xiriir la sameeyo, ii aqbal inaan xaaskiisa noqdo ama inaan yacni dee sawjadeeda noqoto. Waa inuu ninku u duceeyaa, gabadhuna u duceysaa. Sidoo kale intaa marka laga yimaado, qofkan ixtiraam. Qofkan ma ku ixtiraamaya? Gabadhu ma ku ixtiraamaysaa? Ninku ma ku ixtiraamaya? Ani waxaan aaminsanahay qofku si kasta uu kuu jecel yahay, hadduuna ku ixtiraameyn, dee jacaylku muxuu taraya hadduu meesha ixtiraam yahay? Nafsadaada aduu ixtiraam, markaas bay dadku ku ixtiraamayaan. Ixtiraamku waa shay aada u qaaliya. Aan soo koobee, ta kalena waxa weeyaan kalsooni. Marba hadday meeshii kalsooni taalo, xiriirkaas wuu guuleysanaya. Sidoo kale qofkan ma ku qanacsan tahay? Ma qof yacni ka fiican baad is leedahay wuu jiraa? Haddaad adigu ku qanacsan tahay, dee qofkan waad ku kalsoonaanaysaa. Keliya u ducee, ducadaana Ilaahay ku aqbalaya insha Allah.
Insha Allah.
Yani yar marka daba tegayaa, xiriirkan marka la bilaabayo waa inaad qofka kula sharitantaa, waa inaad jadwal horta marka hore samaysataan.
Iska jawaab.
Jadwal waa inaad samaysataan, xiliyaad soo wici karaysaan. Haddaba jadwal marka samaysataan, xiriir marka la bilaabayo maxaa laga wada hadlaya? Soo la soo geliya. Waxaa laga wada hadlaya muxuu yahay? Su-aalo mustaqbalka ku saabsan. Tusaale ahaan oo kale, waana adigu tiraahdaa maanta 10 sano kadib nolol noocee doonaysa inaad ku noolaato? Aniga sida doonaysa inaad ii dhaqdo? Aniga maxaa fahmi baan ka dhashay, adiguna fahmi baad ka dhalatay. Sidaad isku qaabilkin karaysaa labada fahmi. Marka waanaad tiraahdaa xiriir ka maran dhammaan shucuurta bini'aadamka.
Waa inuu haado.
Waa inuu haado dareemada shucuurta bini'aadamka inuu haado. Oo imika tusaale ahaan dadka soo wacaya, macaan, qaali, waxay soo kordhisay nolosha, waxay soo kordhisay ma jirto. Marka xiriirka inuu ahaadaa dhammaan inuu shucuurta bini'aadamka inuu ka maran yahay, waayo ninkan waa bini'aadam, adiguna gabadhi baa tahay. Ilaahayna waa ka yidhi dumarka aayaddii soo qabta ee ahayd
Yani hadalka jilcindii.
وعاشروهن بالمعروف.
Inaan inaan hadalka dabcin.
وعاشروهن
Marka yacni ninka taa ku dhaqmaya waa inuu yahay xiriir ka maran dhammaan shucuurta bini'aadamka. Xiriirkaas saas ku
Saas ugu guuleysanaya. Way Najma, wax fikrada?
Saasha maan aniga laygu bilaabin horta.
Waa lagugu bilaabay soo ma? Wax kale kuma jirsanaysaa.
Laygu bilaabin.
Way idinkoo hal erey kusoo koobaya, xiriirka ugu badan intuu socon karaa, Najma? Xiriirka ugu habboonta intuu socon karaa kula?
Waa laygaga horeeyo.
Adiga.
Ka horeysray.
Way Isra, waxaan jeedaa Nimco.
Anugu waxaan aaminsanahay yacni wax la-aanta layskuma naco. Qofkii mar haddaad ku qanacsan tahay, uu ku yidhaahday maad yara sugi, xiriirkiinuna de yacni uu yahay kalsooni, wax kasta de aan soo sheegnay, de qofka wax la-aan laguma naco. Imika adiga qofkaa la socda, qofkiina aanu wax yara haynin, oo qof kale ku imaadoo taajiri, Miyaad raaci lahayd qofkana aad jeceshahay? Kan dee lacag ku raacin, qofkan baad ku qanacsan tahay, u yara kaadi, yara sug hadduu Haa.
Kaas waa axdigii iyo ballantii. Way. Muddada ugu habboon.
Haddaan sheego Muddada ugu habboon.
Say kula tahay?
Sanad iyo bar ama 2 sano ta ugu badan. Ta ugu yarna 6 bilood, sanad, intaas baan.
Way, Isra.
Anigu waxaan qabaa, waan ku ixtiraamayaa walaalahay, walow la jiidee lagu soo riixinay anaga.
Haa, may su-aashii hore laygu bilaabo.
Laa baasa. Waxaan qabaa xiriirkani anigu igu xidhay horta marka bilaabay diyaar ma aha mise ma nahay. Qofka la bilaabayay ma arki karaya inuu yahay qof xiriir u diyaaro oo shaqaysanayo oo in kafaalo Taa waan soo
Taa waad soo aragtayba. Waxaas loo soo dhamaysay. Astaamiyaad ku xulanaysay, yacni muddada uma doonno.
Wallaahi anigu israahaan saan marka hore u qabay, maadaama xiriirkayga aan idhi fikradda ah waynu ka manaada dhammaan shucuurta bini'aadanka jirna aan samaysanaa muddo dheer baan aaminsan, waayo waa las baranaya.
Muddo dheer.
Muddo dheer.
Imise ilaa ado muddo waa muddowni, laakiin waqti sheeg.
Wallaahi Gabadhu hadday waxbarasho ku jirto, ay marka xiriir bilowdo, intay nolol ay kasoo gaarayso, wax kasoo dhisanayso, xirfada kasoo baranayso, waxaan odhan lahaa qariiban 5 sano, 6 sano.
6 sano ilaa 6 sano ilaa 5 sano.
6 sano ah.
Way, waa jaamacad kaa la odhan karaa taas wey.
Dee waa las baranaya, wuu dhamaanaya.
6 sano oo la isbaranayo wey, hadalka 6 sano lagu hadlay ka hor.
Sooniyi marka hore Hadalkan wada hadlayna wuxuu yahay waa hadal miisaan.
Dhamaanaya.
Jalad baan qofkan samaysanay. Marka jalad aan samaysanay, yacni marka keliya soo wacayno, maajis waan isku diri karnaa. Xaaladaad ka war ma fiican tahay bis waa xeeran dhiganay qofkii. Bacdeen hadhow toole maalinka jimco keliya amba maalinka fasaxa la wada yahay Ayaa intaan wada hadalno waxaan ka hadlayna way xadidan yihiin, saacaddu way xadidan tahay, laakiin habeen kasta taa maaha dee.
Ayaan wada hadlaynaa. Way, laakiin waxaad tidhahdo 6 sano. Waa fikradaada way. Najmi.
Horta runtii waxa fiican qof kasta fikirkiisa waa halkaasuu la maray Haa.
Waa lagu ixtiraamaya. Way, socod.
Qofkan intee ku baran kartaa? Waxaa la yidhi qof aad maalin ku baran weydo weligaana ma baratid, mise saacad bay ahayd.
Sanad koo barid.
Haa. Markaa waxaa jirta muddada waxay ku xidhantay qofka aad baran karto. Qof kasta muddo dadka qofka ku barto, waxaa laga yaaba qof xidhxidhan inaanu dee muddo sanad iyo dheeraad mu qofkaa baran karayo ilaa dee intay caadi isugu baranayaan. Laakiin anu waxaan aaminsanay inay ku xidhan tahay qofka intaad barato. Intaad barataana ma noqonayso inay noqoto dee 6 sano iyo 5 sano iyo waxaas. Marka ugu horeysaba labada qof waa inay u diyaar yihiin Haa.
guur. Way.
Deedna haddii aanad marka horeba u diyaarhayn, haddaad xidhiidh samaysano, de waa xidhiidhkii aan waday lahaa waa ila meeray sidii siroogii la soconayay. Marka waxay almuhim waxay noqonaysaa haddaan muddo cayma sheego ilaa sidii ay Nimca sheegtay sanad Iyo wixii ka yar.
iyo wixii ka yar. Way.
Aan ku ixtiraama walaashayga. Horta qofo waa dee waa lagu ixtiraamaya.
Waa aragtiis, haa.
Haa, waa sax, waxbarashadii yacni qofku markuu wado de qof dhiirigeliyu u baahan yahay, laakiin se in xiriirku saa u yara dheeraadana ma yara fiicna.
Ma aha. Way.
Haa.
Way, halkaa haddaynu ka baxno, kulley dhalinyaraduna saas indhaha inooga haysaa in reality iyo xaqiiqada laga gabadana maaha. Waxyaabaha imika habluhu ay aad u aaminsaneen waxaa ka mid ah ninku inaanu la guursan karinba. Aayad Qur'aana sheegtay, Ilaahay subxaana watacaala dee cid ka cilmi badan ma jirto. Ilaahay wuxuu baneeyey dee waa wax mubaaxa, soo ma? Cid dee odhan kartaa ma banaanana ma jirto, waa dee wada ogtiin dhammaantiin, waxa wada barateen. Iyadoo asbaab loo ogyahay dee ninku dee waxyaabo kale oo gabadha kula guursan kara ay jiraan, dee una kari kara, dee diintu ay waxaa jirta dee shuruudaa lagu xidhay, soo ma? Horta ma banaan tahay inuu adu ma ogashahay oo kale, Najma, sidoo aragtaa in ninku hal xaas wax kamid inuu guursado?
Horta ma banaan tahayna waa meel, ma ogashahayna waa meel.
Way.
Ma banaan tahay la hadalka ma laha.
Banaan tahay taa lagu taa murugo
Shardi waa ku xidhan laakiin.
Ma ogashahayna intaanan u gudbin, horta raggu labaha kala daaya.
Way.
Guurkii naga khafiifiya iyo afar dumar aanu doonayna.
Way.
Markiibada afar dumara doonaysaa, markiibada se guurkii lagaa khafiifiya doonaysaa.
Way.
Horta tan laftarkeeda waxa ku xidhan shuruudo qofka. Qofkan ma yahay qof kafaaya oo yacni qoys iyo laba iyo saddexba kifaayinaya? Qofkan hadduu yahay qof kow iyo laba iyo saddexba mas-uuliyaddiisa qaadi karaa, dee cid u diidaysaa ma jirto. Waxan waa mas-uuliyad, waxa la isugu imanayaana waa mas-uuliyaddaas. Laakiin haddiinu qofku mas-uuliyadba qaadi karayn, Soomaaliduna waa siday u badan tahay marka xaqiiqada laga hadlayo, dee inuu afar iyo laba haweysta maa inuu markaa bisinka u qabto weeyaan.
Way. Kusoo dhawow, Nimco.
Waan ku dhowahay. Horta way bannaan tahay taas hadalka.
Taa hadalba kuma jira.
Ha.
Waa.
Ma ogashahay? Ma ogashahay? Laba shardi hadday tahay, haa. Horta kow, qofkani ma yahay qof anigii kafaalo qaadanaya, caruurtaydiina kafaalo qaadanaya? Markaa caruur meeshii joogto, dee anigii meeshii aan kaba dhex baxaba, caruurtii waxay u baahan tahay aabahood inay arkaan maalinkii u leeyihiin, yacni caruurtii si fiican oo waqti ma siinaya, mala dhaqmaya? Hadday tahay haa, qofka biniaadankii markuu lacag helo, uu gabadhiisii ku filnaado, caruurtiisii ku filnaado, dee maxaan ugu diidayaa inuu caruur kordhisaduu rabaa, soo maaha? Ha guursado, laakiin waa inuu ii sheegaa.
Way iclaamooyin jiro.
Ha, waxaa jira rag badan oo afar xaaslayaala oo guuleystay. Qiso yar baa jirtay. Ragga guursada waan odhan lahaa afarta xaas.
Aduu ku borin?
Waan ku boorin lahaa, laakiin hal mid baan ku shardin lahaa. Qiso yaroo waxaa jirta gabadhaasi waxay dhashay shan caruura, uurna way lahayd, mataana waday. Gabadhii oo xaaladaa ku jirta dee lama guursado. Iyadoo beritoole oo kale dhalaysa ayuu ninkii guursaday caawo kale. Dee gabadhii dhakhtarkii baa la geeyey, ehelkeedii way ka fogaadeen oo iyadu Hargeysay joogtaa, ehelkeedii waxay joogaan Etoobiya. Ninkii isagaa kafaalo qaato, yiri gabadhan waan jeclo, waan soo kaxaysay, soo saa maaha. Dee inuu yacni u sheegana way fiicnayd. Gabadhii dee way isku sidgo'day.
Ama la suga dee xaalad ay ka saxantay.
Caruurtii Gabadhii iyo labadii mataanoodba, labadii mataanoodna midna uu noolaaday, midna dee iyo iyadiiba way israaceen.
Mid iyo iyadiiba israacay.
Dee lixdii caruura ayuu haku geeyey. Ma garan karo halkay qisadii ku dhamaatay, laakiin gabadhii way dhimatay. Marka ragga waxaan ku boorin lahaa inay waqtiyadaas markay gabadhu maaragtay uurka leedahay, culus tahay, haba guursanina baan odhan lahaa.
Ay culus tahay oo kale. Way. Laakiin inta kale?
Inta kale waxaan odhan lahaa dee gabadhu waa gabadhaadii aad la qabsatay, xataa hadday hinaase badan tahay, u sheeg oo waxaad tidhaahdaa dee waa ninka kugu filnaaday, ismana bedelayo, dee ballan kale sii kala qaata.
Wixii la
Ileen waan u baahanayn caruurtii badnaato, soo maaha? Marka anigu waxaan odhan lahaa ka fiirsada, waan ku boorinaya inay guursadaan afar xaas, laakiin dumarka ha la ilaaliyo.
Waad ku boorinaysaa.
Dumarkan adaa soo guursaday, waalidkeed adaa mas-uuliyadoodii ka qaaday. Gabadhan waqtiyada adag ilaali. Markastood waqtiyada adag ilaashatid, dee gabadhii iyadaaba ku ogolaanaysaba.
Way, aan kusoo dhaweyno Isra.
Horta anigu waan ku yara dheeraanay, haddaan ku dheeraado waad iga raali qaadanaysaa.
Way, inta ugu macquulsan.
Walaashay waxaa la moodaa inaan isku fikri yara ahayn. Haddaan soo noqdo xagga yani guurka, ma guursan karaa? Horta waa Suuratu Nisaa, aayadda saddexaad ilaa afraad weeye, shataashiga kuma jiro.
Saddexaad.
Laakiin shardi baa ku xidhan. Ninkan ma awoodi karayaa? Afar shardi buu Ilaahay ku xidhan, laakiin rag way ka tagaa. Wax weeye, Soomaalida aad baan la yaabay, waa gabadha iyadana la guursado, haddana lama qababa, kasii hinaasaysa inay la guursado iyo ninkii midba hayninba ku fikiraya in afar guursado.
Waa caqabad, waa cilad.
Yani Walaba aan qaban karin. Marka mid kale u kala qaadno, ninku inuu isagoo gabadh qabo mid kala damco waa damac Ilaah ku abuuray. Gabadhuna inay hinaasto fidri Ilahay ku abuuray, oo fidri Ilahay ku abuuray. Aan u soo noqona marka ah, ma ogashahay in lagula guursado? Walaasha isku fikrad baa la qalbigayga wada joogay. Aniga Isra ahaan, haddii maanta su-aasha waaba idin weydiisay la weydiiyo,
Daa ku weydiin lahaa calaaqada.
Waxaan qabaa ninka wuu guursan karayaa, laakiin shardi baa ku xidhan. Hadduu ii sheego, igala tashado, shaarka biirka ku tagayana oo sixir lahaa, quraac wanaagsan subaxan waan sii siin lahaa.
Fikrad baan.
Laakiin waxaan qabaa aniga Isra ahaan shakhsiyadeyda, ninka gacanta igu dhiga inaanu guur baa sheegtay mid kale xaggeeda eegay, waayo qalbigiisa gacanta ku dhigayaaba. Sababta isweydiintana waxa weeyaan, Ilaahay xataa hadduu u baneeyey, waxaa ku kalifaya boosas fara ninka, waxyaabo badan baa ku kalifay ninka inuu guursado. Gabadhii hore ku xumaatay tanuu, yacni markii ay uu soo galo, shaqo ka soo galo, manqacada iyo digsiga iyo qubka iyo qacda ordaysa, uu sahaaba meelaad ku nasato, waayo ninku halka keliya tuu ku dugu ku nasato markuu shaqada ka yimaado waa gurigiisa. Marka xaqada la isku sheego. Marka waxaan qabaa anigu Isra ahaan, marka hore anagu ogolaanaya hadduu ii sheego oo subxaana quraac wanaagsan sii siinaya, aan shaar wanaagsan sii xidhaya.
Shaar fiican oo
Waxa weeye kale ka gacanta igu dhigaa inuu ila guursadee daaye xaggiisa xataa igula soo dhimay, xataa hadduu ii sheego, hadda ku yidhaa xataa marka shuruudada kamid tahay marka isguursano iisii sheeg, igulama soo dhacay, waayo because qalbigiisa gacanta ku dhigay. Cunto wanaagsan baan siiyey, meelo wanaagsan baan ka hagaajiyey, guri wanaagsan bilaa buu soo galay. Sidii Khadiija calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxay ku sugatay inuu Ilaahay soo salaamo, kadibna ay guri jannada loogu dhiso, guri bilaa buuq Nebi Maxamed Taasoo keliya tuma ku dhaqmi lahaa.
Radi Allahu canha.
Marka wax kale ma sameyn.
Way, waa kolley.
Fikradaa kusii darsaday, dee ninku ma aragtay hadduu kuu wanaagsanaado, dumarka waan ku boorin laayay. Hadduu ninkii kuu wanaagsanaado, aniga ahaan shakhsiyadayda haddaan ka hadlo, hadduu ninkii nin fiican ii noqdo, dee yacni wixii aan u baahnaayo dhan iga kaafiyo, waaba ku abaalmarin lahaa dee inuu guursado, waayo nin kasta u jecel soo maa inuu guursado? Uga damiciisa.
Isku abaalmarin Way, marka taa laga yimaadaba, kolley dadkeenu waxaanay aaminsanayn waxa aayadda waxyaabaha ku jira ama dee guurna kuma guursanaya, waxaa kamid ah cadaaladda.
Waaba ku abaalmarin lahaa.
Waa shayga ugu muhiimsan. Yowm alqiyaama waxa ninka la weydiinayo hadduu dumar guursado oo cadaalad samaysa, waana shay khatara. Gabadhaa wixii aad siisay laabudda waa inaad gabadha kala siiso. Soomaaliduna ma ilaalisan, ma ilaaliyaan ballanta. Cadaaladuna waa waxa xayndaab aan laga bixi karin. Marka cadaaladuna way ku jirtaa iyadana kolley Waa in laga faa'iideeyo oo cadaaladda la ilaaliyo. Way.
Haa, intaa ka daba tagee, waa afarta shuruudood bay kumid Ilaahay kusoo xiray. Afar buu baneeyey, laakiin afar shuruudood.
Cadaaladda.
Laakiin Soomaali waxaan aaminsanahay Soomaalideena inaan cadaaladda samayn karin, waayo culimada qaar fiqiga waxay qabaan markii laba guri baa, matalan laba guri baad leedahayba, laba xaas baad leedahay, way iska soo horjeedaan. Culimada qaar waxay qabaan albaabka haddaad maanta u leedahay gabadhaas, ay gabadhan albaabka kaninka taagan tahay, salaanta sharciga kama qaadi kartid.
Waa madaahibta.
Culimada qaar ba, madaahibta qaar ba.
Afarta madhab Shaaficiya iyo Maalikiya, Xambaliya.
Afarta madhab. Waan u malaynaya culimada qaar, culimada kuwaas oo sii kala baxbaxaa.
Xanafiyada.
Jamhuuri waxaas oo kala baxbaxaa marka.
Yani ma salaami kartid gabadha kale.
Ha, ma salaami karin ba qaar ku leeyihiin culimada qaali. Haddaad caawa taasi marka damiirka bal ma samayn karaysaa? Ninku ku adagtay de. Ma ku adagtahanaysaa marka runta laga hadlo.
Marka waa cadaaladda, yani xayndaabka cadaaladda aad loo adkeeyey.
Sifooyin kalaa jira fiqigu sheegay oo iyaduna maxay toolay ah inuu qofkani hadduu xataa khamiis yaalo kale, walaashan baa iga xidhay fiqiga, inuu maxay toolay aad guriga kasoo qaadan kara ilaa yani xaalad aad adag xataa timaado aad guriga cawday kaasoon joogayso.
Way, waa fikrad fiican, way.
Intaa waxaa raacsan lahaa gabay yaroo guurka la xidhiidha, dhanka rag iyo dhanka dumarkaba. Labadii guri yagleeleen nolosha isku kaaba garab ahaada, midna goor iyo ayaan kama maarmo gacalkuu doortaye.
Doortay.
Galgacal weeye wada jiro, gar weeye laga leeyaho.
Laga leeyaho.
Gaar buu u yahay muxibo naxariis aan abid go-ayn.
Go-an.
Guur waa salli wacan iyo gogol laba qalbi isu keenta.
Keentay.
Waa jacaylka gartiisa, waa garowshiyo caashiq weyn.
Weyn.
Guul weeye iyo garab gacmaha la isku weydaarsaday.
Weydaarsaday.
Guddoon weeye gaara galabtii curataba waa nolol. Ubad weeye qallooca ka maran gudisan weeye. Geesi keene weeye, gaari barbaarshe weeye. Guntu waxay tahay goori waa nolol iyo nimco gooniya. Kii cagta dhigaa garan dhawaaqaygan gacalaya.
Way, barnaamijkii baa la soo xiray, falanqayntiiba.
Guntu waxay tahay guuri waa nolol.
Way, aad kusoo gogeysa falanqaynta laga daba tegi maayo. Kolley intaasaa kusoo xidhnay falanqaynteennii ku saabsanayd arrimaha guurka iyo wixii ka horeeya, pre-marriage afqala loo yaqaano, oo shukaansiga iyo waxyaabaha anagoo dee intii xaqiiqada aynu u dhadhawaanay.